Iyadoo guud ahaan maanta uu dalkeena si wadajir uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee sanadka 2020 2021, oo ay korjoogto ka yihiin mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa haddana maamulka Galmudug ardada sanadkan ku galaysa imtixaanka waxa ay dhan yihiin 2458 arday, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug. Degmada Cabudwaaq ayaa ardada ku galaysa imtixaanka maanta waxa ay dhan yihiin 259 arday, kuwaasi oo ka kala yimid sideed iskuul oo ku yaala degmada, waxaana ay ku galayaan imtixaankan xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq. Madaxa waxbarashada degmada Cabudwaaq, Siciid Muuse Bare, oo u furay ardadan ku galaysa Cabudwaaq imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, ayaa u rajeeyay guul dhammaan ardada heshay fursadan ay uga qaybgalayaan imtixaanka maanta.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhda tahay 29-ka bisha shanaad 2021, waxaa inoo bilaabaday imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan hadda joognaa oo ku sugannahay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaliya farceeda Galmudug, oo imtixaanka ay ku samaynayaan ardada dugsiyada sare ee degmada Caabudwaaq oo ka kala yimaaday sideed iskuul oo kala duwan. Ardada maanta imtixaanka u fadhiistay Caabudwaaq ee dugsiga sare tirada waxa weeyaan 259 arday. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inay guulaystaan oo imtixaanka si fiican ay u sameeyaan, kaalimo fiicanna ay galaan imtixaanka qaranka. Waxaan leenahay guulaysta oo kaalin fiican gala. Waxaan kaliya maanta kaalmeyn karna waxa weeye duco iyo runtii inaan Ilaahay u barino. Waan rajaynaynaa in imtixaanka uu noqdo imtixaan qurux badan oo si fiican u dhammaada, si fiican hadduu Ilaah yidhaahdo ardadu ay oga mira dhaliyaan.
Qaar ka mid ah ardada imtixaankan u fadhiisanaya maanta Caabudwaaq ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen dareenka, waxaana ay uga warbixiyeen warbaahinta qaranka ka hor inta aanay u fadhiisan imtixaanka maanta.
Raxiim. Magacay waa Anaan Baashi Axmed oo ka socda iskuulka Tayo Primary and Secondary. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan imaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan imtixaan ku galo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, guul dhammaan ardadeena ka degma ahaan Caabudwaaq.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caisha Mukhtaar Axmed Faarax, ka socota iskuulka Sunlight Primary and Secondary School. Maanta waxaan ku galayaa imtixaanka magaalada Caabudwaaq. Aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta imtixaanka u fadhiisanayo. Waxaan rajaynayaa guul aniga iyo dhammaan ardayda igu xeeran oo imtixaanka ila gelaysa. Mahadsan.
Dhinaca kale, warbixin uu ku qoray bartiisa Facebooka wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku xusay inay jiraan arday reer Galmudug ah oo cillado jira awgood aan maanta u helin fursad ay ku fadhiistaan imtixaanka socda, kuwaasi oo wasaaraddu ay u ballanqaaday in ay heli doonaan fursad deg deg ah oo imtixaankan looga qaado. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.